Munaasabad lagu taageerayay dhalinyaro iyo aqoon-yahano horey ugu biiray xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Allay Baday, sida uu mar kale warbixintaasi noogu soo diray waryaheena Caydaruus Cabdulaahi Beershiya.
Munaasibadani sida heerka saraa loo soo agaasimay oo daba socotay dhalinyaro iyo aqoon-yahano horraantii toddobaadkani cududooda taageero ku biiriyey xisbiga Wadani, islamarkaasina ka soo jeeda degmada Allay Baday ee gobolka Gebile, ayaa lagu qabtay isla degmadaasi Allay Baday, iyadoona taageero loogu muujinayay taageerayaashaasi. Waxaana ka qayb gala xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, mas-uuliyiin iyo dadweyne tiro badan. Dhammaanba aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo haweenkii goobta ka hadlay ayaa waxay hambalyo iyo guubaabo u soo jeediyeen aqoon-yahanka iyo dhallinyaradaasi ku biiray xisbiga Wadani.
Maanta waxaan iskugu nimadnay xafladda qiimaha leh ee aynu ku taageerayno dhalinyartii degmada Allay Baday ee Allay Baday u saamisay, way u saamiyeenoo runtii ah, ee shirka ku qabtay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baynu u taageersannahay, soo maaha? Annagu waxaan leenahay aad iyo aad baan u taageersanay, sababtoo ah Allay Baday waa u saamisaan.
Waxaan leeyahay, Kulmiyow iska dhig, 7 sanaa dhamayseena, Kulmiyow iska dhig.
Haddii ay waxba laynoo qaban waayo, hore waxba laynoogu qaban waayo, maxaafid waxba inoo qaban waa inaynu mucaarid dhammaan Wadani haynu wada noqonaa dhammaanteen.
Xafladdii waxaanu taageeraynaa inamadii yaryaraa ee Maasoor ku qabsaday xafladda ee Allay Baday u sahmiyey ee ku biiray Waddani. Soo ma taageersanin? Waxaan nahay aabbayaashoodii, waxaan nahay hooyooyinkoodii, waxaan leenahay maraa waaxid Allay Baday waad u sahmiseen.
Gebagabadii munaasibadda waxaa soo gunaanaday xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Daa'uud Foodcadde, isagoona soo dhoweeyey mar kale taageerayaashaasi ku biiray xisbiga Wadani ee ka soo jeeda deegaanka Allay Baday.
Xafladda ay ku taageerayaan dhallinyaradii bisha 9-kii Disembar ku soo biirtay xisbiga ee aanu ku soo dhoweynay ee sahanka u ahayd, waad ku mahadsan tihiin taageeradiina 100%. Waanu iska gaadhsiinaa fariin qaaliya, waanu iska gaadhsiinaa xisbiga, waanu idinku soo dhoweynaa xisbiga. Xisbiga waa la wada leeyahay, waa xisbi intii naga dhimanayd ba aan doonayno inaynu ka helno, insha Allah biillahi kariim. Xisbiga maanaan iska tegin, sahan dheer baanu u gallay, barnaamijkiisaanu akrinay, xeerarkiisaanu eegnay, wixii aanu aragnay inuu na qanciyeen baanu u tagnay. Waxaanu kula soo noqonnay degaankaygii, waxaanu kula soo noqonnay dadkayagii, waxaanu ula nimid talo. Waxay nala qaateen taladii, way ku mahadsan yihiin in ay iska diidaan meesha ay joogeenee dulmiga ah, meesha ay joogeenay ku dhinteen, meesha ay joogeen waxba loogu tari waayey, inay qaataan oo ay u halgamaan xaq waxay u lahaayeen, xuquuq wixii ka maqnayd si ay u heli.
Abdillah Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.